Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasti oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenii faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa xiisadda ka aloosan dalka Soomaaliya iyo aan idhaahdee dalkaasi Itoobiya oo cirka isku sii shareeraysay 24-kii saac ee ugu dambeeyey. La taliyaha sare ee dhanka amniga Ridwaan Xuseen ayaa mar uu la hadlayay telefishinka qaranka ee dalkaasi Itoobiya waxa uu ku caddeeyey afar qodob oo muhiima oo la yaabkeeda la, taasi oo fashil weyn ku keenaysa maamulka Somaliland oo dhowaan heshiis la saxiixday, sida ay sheegeen magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan ciidamadii ugu faraha badnaa iyo mas'uuliyiin heer deegaana waa dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ku sugan gobolka Afdheer, waxaana la tilmaamayaa sababaha ay ugu sugan yihiin iyo ciidamada faraha badan ee halkaasi lagu ururinayo ayaa daawadayaal sidoo kale ku maqli doontaan barnaamijkeena. Dadka Soomaaliyeed, aqoon-yahanka Soomaaliyeed oo ka digaya shirqoolla soo baxaya 24-kii saac oo ay waday Itoobiya, taasi oo ay ka dhex wado magaalooyinka waaweyn ee caasimadaha aan idhaahdee dalka Soomaaliya sida Muqdisho, Hargeysa, Boosaaso iyo weliba deegaano kale. Shirqooladan ayaana la doonayaa in lagu jeediyo ambaba laga jeediyo xaaladda Lughaye ee ay dhowaan sheegatay ambaba Zaylac ee ay doonayso Itoobiya inay qabsato. Haddaba arrintani maxay tahay? Waa arrin fajaceeda leh oo aad ku maqli doontaan oo ummadda Soomaaliyeed halis weyn ku keeni karta. Dhanka kale, ummadda Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan ayaa taageera xooggan waxay u muujiyeen dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasi oo gebi ahaanba tilmaantay in aan loo dulqaadan karin waxyaabaha ay ku hadaaqayaan dalkaasi Itoobiya. Warar naga soo gaadhay dowlad deegaanka Soomaalida ayaad sidoo kale daawadayaal ku maqli doontaan barnaamijkeena, waxaana barnaamijka ila faaqidi doona saaxiibkay Doctor Shide oo asagu inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi aan idhaahdee Itoobiya iyo weliba guud ahaanba Geeska Afrika. Waxaana daawadayaal ku dul istaagi doona qodobada dhowrka ee uu soo saaray Ridwaan oo ah nuxurka waxa laga fahmi karo ama ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaanba maamulka Somalilandna dhabarjab weyn ku ah. Jabuuti waxa ay tilmaantay inay dhexdhexaad ka tahay heshiiskii ama is-afgaradkii dhowaan dhex maray Muuse Biixi iyo maamulkiisa iyo weliba dalkaasi Itoobiya. Shidow, ninka lagu magacaabo Ridwaan Xuseen waa nin horta Soomaalidu inta badan ma yaqaanin, waa nin reabti loo yahay, hooyadii waa Soomaali, waa nin muwalada wey.
Hay.
Marka ninkaasi ilaa afar qodob buu sheegay, Soomaaligana uu kaa badiyaa, la soco.
Hay.
Ninkaa Ridwaan Xuseen la leeyahay Soomaaligana waa kaa badiyaa, waana nin dee Itoobiyana.
Hay. Waan gartay. Hay.
Marka waxa weeye waa Orom, waxaa dhalay gabadh Soomaaliyeed baa dhashay.
Hay.
Marka wuxuu sheegay ilaa iyo nuxurka afar qodob buu sheegay.
Hay.
Hadalkiisa wuu dheeraa, laakiin afar qodob baynu ka soo qaadan ama saddex qodob ba iska dhaba.
Hay.
In meesha horta ay tahay Lughaya.
Hay.
Waa qodobka labaad, in heshiisku uu yahay 50 sano, laakiin 100 sano laba jiil inay gaadhsiinayaan.
Hay.
Aqoonsiga Somaliland wax hadda aanu soo jirinay markii aan meesha degnay iyo mustaqbalka dambe in laga arrisan doono. Maxay kugu muuqataa?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornel Frogodow. In la taliyaha amniga ee dowladda Etoobiya ama ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya uu sidaa u hadlo waa wax la sugayey. Maxaa yeelay Etoobiya damaceedu waa mid guracan, waa mid aan Somalilandna dan u ahayn, ummad Soomaaliyeedna dan aan u ahayn, laakiin ay u socoto oo keliya ah inay dal qabsato, bad iyo berriba leh inay gacanta ku dhigto, dadkoodana ay jiilkood dambe soo socdo ay hormariyaan ayay ka fikirayaan. Laakiin qaabka uu hadlay ninkaasi ma aha mid ka turjumaysa wixii uu Muuse Biixi Cabdi kusoo xariiqay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya iyo hadalkii beenta ah ee loo tuuray shacabka reer waqooyi ee waqooyiga Soomaaliya degan, filinkii beenta ee loo jilay ayay gebi ahaanba ay ka hor imanaysaa. Ridwaan waxa uu sheegay inay heshiis la galeen maamulka Somaliland, isagoo sidaa u dhigay: maamulka Somaliland ayaan heshiis la galay buu yidhi. Heshiiskaasi qodobo badan bay ahaayeen, laakiin isagu wuxuu kasoo qaatay ugu yaraan shan qodob buu kasoo qaatay oo ayaga danta dhankooda muhiim u ah ayaa wax laga weydiiyey. Wariyaha wax weydiinayay, laba wariyaa meesha joogay, midi wuxuu ahaa wariye oo Axmaari oo caadi toos u wareysanayay iyo wariyaal Soomaali ah oo qaybta Soomaaliya ku turjuntay oo ahaa qaybtan Somali TV Ethiopian, qaybta af Soomaaliya ku hadashay ee telefishinka qaranka Ethiopia ay qayb ka tahay ayay ahaayeen. Marka qoladanna way soo turjumeen, qoladanna af Axmaariga ay iyaguna ku tabinayeen. Marka ninkan wuxuu sheegay horta deegaanka la siiyey inay lagu haya tahay, deegaan lagu haya la dhahaa buu yidhi, ayay Somaliland noo saxiixday buu yidhi. Waa deegaan markay maabkooda saa usoo bandhigeen ayay soo bandhigeen qariirada meesha kaga jirto.
Iyo qaabkay u taallo waa meel istiraatiiji horta oo aad u qurux badan. Inkastoo aan Lughayo tegin, Lughayo waa magaalo yaroo cagaa qurux badan, waxay ku taallaa xeebta leelkeeda ayay ku taallaa. Xaafadaha biyaha badda markay soo dharbaaxaan xaafadaha way u dhowdahayba, geeskiisaa ugaga dhacaysaa. Waana dhul istiraatiiji oo qurux badan oo geed iyo waxba lahayn oo biyaha dee yaaba dhulkay ku taallaa.
Yacni Jabuuti wax xagga ka ma jirto.
Waa goobaha adduunka loo dalxiis tago, badaha xeebaha lagu dalxiis tago ayay ka mid tahay.
Hay.
Waa Lughayo, waa meel aad u qurux badan, meel baa qowraarin oo biyo badeedona madax la soo galeen maaha. Waa dhul istiraatiiji oo dalxiis loogu talagalayba, oo markaad aragto kale xeebta Liido ayaad soo xusan, ma fahantay? Waa meel aad u qurux badan waaye. Wuxuu yidhi Lughaye ayaa nala siiyey buu yidhi, meesha aan tegayno waa Lughaye buu yidhi. Sidoo kale wuxuu sheegay Lughaye markay tagaan ay la wareegaan, ay fadhiisin military ka samaystaan, ay gacanta ku dhigaan, ay amnigeeda xaqiijiyaan, inay ka tashanayaan nooca Somaliland loo aqoonsanayo. Oo waxay ka dhigan tahay haddaan marba qabsanay, haddaan doon waan ka laaban karnaa ayay ka dhigan tahay. Waa wax qashwa looma hayo, waa 100% waxaa la dhihi karaa inay been tahay aqoonsigaasi ayay caddaynaysaa. Sababtoo tahay aqoonsigan heshiisku wuxuu ahaa inaadna aqoonsataan, dee annagu waa inii ogolaan iniguna aqoonsadahay, laakiin markaan qabsado een gacanta ku dhigo een xaqiijiyo inaan mulkiyadeedii la wareegay ayaan go'aan kaa gaadhaya. Waxay ka dhigan tahay haddaan doon markaa waan ku diidi karaa. Waxaa dhici karta Etoobiya markay halkaa tagto ay qabsato inay dhahdo dowladda Soomaaliya wadahadal baan diyaaruna ya oo iyo heshiis hor leh, meeshan gacanta waan ku haynaa, haddaan doon heshiiskan wax ka bedelo ee dowladda Soomaaliya heshiis nala gal, meeshan heshiis nagula gal, sida aad naga yeelayso, maadaama qaylada iyo dagaalku uu joogsanaynin, waa inaan Soomaaliya aan dib u wada hadalno inay dhahaan laga yaaba. Somalilandna filinkeeda laga boodo, markaa Somalilandna kusoo fadhiista la dhaho waxaad falaysaan fala yaa suurtagal ah. Midaas waa midda Somaliland shacabkeeda aad uga xanaajisay. Ee 24 saac la soo dhaafay mudaharaadyo waaweyn ayaa socday, oo waxay ka dhacayeen Burcay ka dhacayeen, Lughayaha lafteeda ka dhacayeen, Saylac bay ka dhacayeen, deegaano badan ay dibadbaxyo waaweyn ka bilowdeen oo Muuse looga soo horjeedo. Xataa waxaan arkay oday dhaqameedka Saylac oo dhahaya oo hubkan qaadanayna, dowladda Soomaaliya waa inay soo taakulayso. Telefishinka qaranka Soomaaliya ayaa laga sii daayay ayagoo qayliyaya oo dhahaya Xasan Sheekhow soo dhaqso, hanala difaaco, Itoobiyaanka way noo soo dhow yihiin, waan diyaar garowna dhahaya. Marka barnaamijka Etoobiya marba meel buu ka furanayaa, marba meel ayuu ka furanayaa. Dagaalla waa lama huraan in fooda laystari bahashu ay hadda saadaaliyaashu xalay waxay saadaalinayeen ama qaabka uu dagaalku u dhici doono, bahashii oo saa laiskugu hurgufay oo dhulka lagu dagaalamayana uuna badda dhexdeeda ahayn, dhulka hawdka lasku helay iyo saadaalin qaabka laskaga hor iman doono iyo Itoobiyaanku say meeshaas ugu jabi doonaan iyo go'doonka ay geli doonaan iyo dhammaantood sii falanqeynayaan. Waa kuwa Itoobiyaanka qaabka ay u jabi doonto. Qodobka kale uu ka hadlay waxaa waaye diyaaradda Ethiopian ee sheerka laga siinayo. Wuxuu yidhi sheer baan ka siinaynaa, sheer ayaan ka siinaynaa. Adduunka sheer markii adduunka sheer waa wax waa la yeeshaa, laakiin dhul sheer laguma bedesho. Tusaale yar baan ku siinay, wax waa company, companyga beri haddii musallafo ama eber noqdo, kala kaco, sheerka lacagta sheerkii iyo agreementigii xagee loo raacan? Lama raacan karo. Diyaaradda Ethiopian Airways markasta way sii baaba dhaqaalaha dhulku galay. Sanad kasta intaasoo bilyan bay khasaartaa. Adduunka ugu yaraan 7 wadan bay sanadkan oo keliya sheer usoo bandhigtay, ayada dhaqaale la'aanta ku dhacday si ay lacag u raadsato iyo sheer usoo bandhigtay, sheer kusoo darsada, waa la diiday. Inta dal ay diiday lama tirin kara sanadkan ee arkay inay shirkadan shirkad burburaysa tahay, shirkad burburaysa inay tahay. Abiy Axmed ilaa waqtiguu dalkan Etoobiya qabsaday, Etoobiya oo dhan meel kasta way sii burburaysaa, walaa company walaa shirkad, wax walba Etoobiya sii furfuranaya, god buu kusii socdaa. Shirkadan dalal badan bay hadda u bandhigtay oo Somaliland, maamulka Somaliland ahayn, oo dalal badan oo ka waaweyn ayay sheer u bandhigtay. Waagi hore shirkadaha ugu adduunka ugu soo horreeyay kamid ahayd, ugu dhaqaalaha badan qaaradda Africa, laakiin hadda waa la ogaaday inay bahashan sii baaburayso, dhaqaalaheedii uu gacanta dowladda kusii dhacayo. Marka Somaliland sheertan la siiyey sheer ma aha sax ah oo agreement oo sax oo la xaqiijin kara maaha. In la dhaha laga yaabaa bishan waan khasaaray, sanadkan waan khasaaray, waxba ma haynaba. Waana Etoobiya dee, Etoobiya wax kaasoo guri kaasoo galay waa wax af libaax ku jira, sida waxan af libaax ku jira. Bal aduu af libaax ama af yaxaas wax gudihiisa ku jira gacantaada kagala soo bax, way ku goosan. Marka dhaqaale Muuse Etoobiya kaaga imanaya oy dowladda Etoobiya ku siin ha sugin, taas waa afka baarkiisa, waxba kama jiro. Muuse Biixi dhiiqu lugaha kula jiraa, wuu khasaarsan yahay, shacabka reer waqooyi buu khayaanay, waxayna u badan tahay Muuse in sharciga la horkeeni doono. Sidoo kale qodob ayna warkeena ku darin baa jira. Xildhibaanada Somaliland intooda badan way kasoo horjeesadeen, intooda badan way kasoo horjeesadeen. Waxaan arkayay ninkii la dhihi jiray xildhibaankii aadka u qaylada badnaa ee reer Awdalka, in Abib, Xalay aada u qeliyaan arkay. Ina Abib wuxuu yidhi suurtagal ma in 20 kilomitr la siiyo Etoobiya, dagaal baan ka xignaa buu yidhi, dagaal ayaan ka xignaa, tanna waa lagu kala tegi buu yidhi. Wuxuu yidhi gobolkaasi waayadii ugu dambeysay go'doon buu ku jiray, dowladda maamulka Somaliland waxba mayn siin jirin, ayagoo sidoo iskaga raf haddii inta maantana military iyo 100 milyan oo Etoobiyaan lasoo duldejinayo waxaan ka yeelayna maaha buu yidhi. Waa la kala tegi, waqooyi Soomaali baa loo laaban, dalka Soomaali baa difaacanaysa buu yidhi. Aqoon-yahan buu la hadlayay oo u sheegay war maxaa inuu dalka Somaliland, wuxuu yidhi horta go'aankii ka go'a. Markii heshiis la galayo sharci dejin baan leenahay, oday dhaqameed baan leenahay, culimaa aan leenahay, waxgarad baan leenahay, bulshada rayidkeed baan leenahay, xildhibaanaan leenahay. Hadduu Muuse keliya xataa inuu heshiis galay dadka reer Somaliland muu sheegin buu yidhi, xildhibaana muula soo wadaagin, aqoon-yahan muula soo wadaagin, wax uu wax ka weydiiyey male. Baraha bulshada baan ku aragnay heshiis baa Etoobiya lala galay. Marka war waddankan ma Muuse iskale mise bulshada iskale? Muuse dadka yaa badan. Marka dadka Somaliland waxay ugu baaqeen inay kacaan oo barnaamijka lagu hor yimaado. Muusena waxay u badan tahay inay Soomaali intay u heshiiso koonfur ilaa waqooyi isqabsan doonto, Muusena uu noqon doono kuwa sharciga la horkeeno. Raggu markay dembiyaha galaan xataa waa lama dilo, waa la banaanka lagu daldalaa markuu dembi qaran oo noocaasa la galo. Marka Muuse gabalkiisa dhacankaartii Soomaalida ayaa kusoo baxaysa. Sidoo kale qodob kale uu sheegay oo asna ka mid ah oo heshiiskan ka mid ah, Ridwaan wuxuu sheegay dowladda Etoobiya inaan cidna uga hibaysanayn, cidna in heshiiskan dhaqan geliso inaan uga hibaysanayn. Waxay ka dhigan tahay dowladda Soomaaliyana wax kama weydiinayno, Somalilandna qudhigeed aan heshiiska la galayna dee waa inaan meesha qabsana anagu. Waxay ka mid tahay inaan meesha qabsana Somaliland daba ma weydiina, waqtigeeda ugu dhamaaday. Markii Muuse qalinka ku duugay ayay la tashi u baahneed. Hadduuba qalinka ku duugay cidna ma weydiinin, xataa hadday ka laabtaan waan tegaynaa, waa xataa hadday ka laabtaan dagaal baan ka xignaa. Oo waxaa waaye ninkii gacanta shantaada kaa reebay sharci kaama reebad waay. Hadday shantaa naga soo reebto oo intay Soomaaliya dagaal nala gashay aan ku guul daraysano oo fashilano, waa wax la gartay. Laakiin Etoobiya way ka go-an tahay inaado. Waa tii maalinimadii shalay ahayd ay ciidamada Etoobiyaan aad u badan gobolka Faafan ka baxeen oo ilaa 7 guuto lagu sheegay ay Awbarre ay mareen, oo shacabka Awbarre ay warbaahinta ay media ku qoreen hadday halka mareen ayagoo qulqulaya oo guutooyin 7 guuto oo kolba guutaana maraysa dhan aad u tiro badan oo hubkeeda wadata, waxayna u tallaabeen dhanka Awdal xadkeeda, xadkay galeen dhulka hawdkay galeen ayagoo socda. Saacadda meel kusii war looma hayo. Ciidamadaasi may kusii dhow yihiin shalay hadday gaadhaan shacabku way nala soo wadaagayaan, shacabka Lughaye iyo Saylacba way hadlayaan. Ciidamada Itoobiyana dee ma aha ciidamo diblomaasiyeysan, ciidamo disbilinku ka dhisan yahay, ciidamo akhlaaqiyaad leh, ciidamo adduunka la jaan qaadi karo tiknolojiyadda cusub ma aha. Ciidan maaha xataa haddaad nin aad tahay guumaysta oo dalka qabsanaya, dadka waa la kasbadaa, waa la jeclaysiistaa, dadka sin kaaga horman ayagoo line bay ku bilaabayaan. Marka horeba line bay ku bilaabayaan, dhalinyaraday qabanayaan, way dilayaan, waxay dhahayaan waa jaajus, waa sirdoon buha, way dilayaan, gabdhahay xoog ku kaxaysanayaan. Saacadaasba bulshadu ayadaa warrami, ayada ayaa warrami.
Waxaan rabaa inaan kugu daro warbaahinta Etoobiya oo saacadihii lasoo dhaafay aan aada u fiirinayay. Ileen waxa weeyaan Etoobiya waa qowmiyado weeye. Horta dekedan sideedaba magaca Etoobiya waxaa ku qabsanaya nimankii la odhan jiray Oromia.
Hay.
Nimanka Amxaare ahaa siyaasiyiintooda, cuqaashooda iyo waxgaradkooda way wada hadleen. Waxay aada uga soo horjeedsadeen dhulballaarsiga iyo barnaamijka magaca Etoobiya ee ay ku qabsanayaan Oromadu deegaanada Somaliland gebi ahaanba.
Hay.
Weliba saasay hadalka u dhigeen. Guud ahaanba Somaliland deegaanada magaca Etoobiya lagu qabsanaya aad baan uga xunahay dheheen hadday Amxaare yihiin.
Hay.
Nimankii Tigreega ahaana hawshana inaga waxay soo awal horeba dee ishaynu ku haynay, nimankii inay go'itaan ku dhawaaqaan bay qarka u saaran yihiin.
Hay.
Waa nimankii Tigreega ahaa. Dagaal baana dhankaa laga cabsi qabaa.
Waan Hay.
Nimankii Tigreega ahaa bishan January haddii la gaadho iyaga iyo Abiye way u kala dhammaatay.
Hay.
Ayagana si cad bay uga soo si cad bay uga soo horjeedsadeen.
Marka Oromaa Soomaali qabsanaysa. Hay.
Oromo lafteedu siyaasiyiinteeda iyo qorshahooda iyo waxgaradkooda markay isu tageen maca Abiye ay isu tageen, waxaa la yidhi hadday Etoobiya xataa kala tagto, Oromiya oo dekad leh waa in ay Etoobiya kala tagtaa.
Hay.
Oromiya oo dekad leh waa in Etoobiya kala tagtaa.
Waa inay Etoobiya kala tagtaa.
Marka horta qorshuhu waa qorsho oromiyeysan ee ma aha qorsho Etoobiya ay ka wada midaysan tahay ma aha.
Hay. Waan gartay.
Labada qowmiyadood ee Abasini la isku oran jirana waa kuwa dee ayagu kaba hadlahaya ku haya arrintaasi, lama socono lama qabno, waa kuwa ku haya.
Hay.
Isku soo duduub, waa laa shaka Etoobiya inay ama Lughaya ha noqoto ama Zaylac ha noqoto inay dhex fadhiisan oo tegayso waa laa shaka.
Hay.
Laakiin jawaabta ay ummadda Soomaaliyeed ka bixiyaan iyo dagaalka laga bixiyo iyo maxaan ku dhaha ficilka laga bixiyo unbaa la sugayaa.
Yaa la sugayaa.
Sideedabana taariikhda Ninka lagu magacaabo Shidow, markaa dib u akhrido adduunka xooggan weligii allihii uu soo jiray.
Hay.
Hadduu ninku isbido inuu kaa xoog badan yahay ama kaa ciidan badan yahay, Soomaalida waxay ku maamaadaan nin kaa xoog badan hortaabuu xanaaqaa.
Hay. Hortaa waxna qaa. Hay.
Maraan akhrinayay buug ka hadlahaya Cabaasiyiintii iyo dowladihii hore islaamka ka hadlahaya, ayaa waxaa jiray nin aad ma garanaysaa taariikhda uga waranto oo la yidhaahdo Haaruun Rashiid.
Hay.
Haaruun Rashiid wuxuu ahaa nin haliyey ah buu ahaa.
Hay.
Nin wuxuu ahaa markii taariikhda dib loo sii fiiriyana nabiga calayhi salaatu wasalaam ku abtirsaduu ahaa.
Hay.
Nin aalbaytka ka soo jeeda ayuu ahaa, oo sunni ahoo quman oo islaam uu ahaa.
Ayuu ahaa. Hay. Hay.
Wax kale ma samayn jirin, ciidan buu dhisan jiray.
Adduunka waa saas oo.
Ha, ciidan buu dhisan jiray.
Hay.
Roomaankii oo uu la dagaalamayo xilligaasi uu la dagaalamayay ayaa waxaa loo yaqaanaa kutubta taariikhda marka dib loo fiiriyo xaajigii mujaahidka ahaa baa loo yaqaanaa.
Ha. Ha. Hay.
Wuxuu lahaan jiray koofi bir ah buu lahaan jiray, yuu xidhan jiray.
Hay, xidhan jiray. Hay.
Koofidiisa labada dhan waxaa kaga qoran barbar alxaaji baa kaga qoran, barbarna waxaa kaga qoran almujaahid baa kaga qoran.
Hay. Hay.
Sababtu uu ugu qorayna waxay ahayd nin wuxuu ahaa taqwo badan oo cabsi badan buu ahaa, Alla ka cabsi badan.
Hay.
Haaruun Rashiid sanad wuu xajin jiray oo sanad walba xaj ku tegi jiray, sanadka kalena wuu duuli jiray, sanadna ragguu iska celin jiray, sanadna xaj ku tegi jiray oo Ilaahay buu baryi jiray.
Hay. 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 Hay.
Hadda dowlal cabaasiya dowladdii marka taariikhda dib loo fiiriyo ugu awooda badnayna ka mid buu ahaa.
Hay.
Waxyaabaha soo jiitay waxaa ka mid ahaa hadda Soomaaliya barbar looga ogyahay nin waxaa jiray nimankii Roomaanka la odhan jiro aad ula dagaalami jiray.
Ha.
Ayaa waxaa jiray nin la odhan jiray Naqfuur baa jiri jiray.
Hay.
Ninkaasi Naqfuur la yidhaahdo wuxuu ahaa nin kuug ah buu ahaa markiisii hore. Boqortooyadii maxaanku dhahay ee Roomaanka ayuu wax u karin jiray, askarina wuu ahaa, laakiin wuxuu ahaa nin adag oo gaal ahoo ma garanaysaay masiibo ah buu ahaa.
Hay. Hay. Hay.
Wuu dallacay Roomaankii ninkii ugu weynaa baa dhintay.
Hay.
Markaase waxaa la yidhi war ninkan suuragal ma ahe, bal ninkan meeshan hadda meesha ku jira ila markaana waa sargaal weeye, kuugnimadii waa ka gudbay, aan u yara dhiibano inta aan maaragtay inaan seenna isku khilaafin.
Ha. Hay.
Wadankiiba uu qabsaday Roomaan oo idil, boqortooyada idil buu qabsadayba, yuu la wareegay.
Hay, la wareegayba. Hay.
Maalinkuu la wareegay buu iyo warqad u soo qoray.
Hay.
Kuwii horena waxay bixin jireen jizyay bixin jireen, wax la yidhaahdo yacni baad bay bixin jireen, waa jizyo yay siin jireen.
Hay. Hay. Hay.
Haaruun Rashiid bay siin jireen.
Hay.
Haaruun Rashiidna nimankaasi koob kaadidoodii buu kalax ugu shubay.
Hay.
Sanad walba iyo lixdii biloodba waxay keeni jireen xoolo fara badan iyo hanti fara badan, dahab iyo diinaar iyo adduun bay keeni jireen.
Hay.
Markaasuu warqad intuu u soo qoro wuxuu ku yidhi, taariikhda mugta iyada isqortay, wuxuu ku yidhi nimankii hore meel aada joogin bay ku dejiyeen, xoolo aada lahayna way ku siiyeen, xoolo aada lahayna way ku siiyeen, xoolihii lagu siiyey labanlaab iyagii iyo labanlaab aad ku dartayba soo dir buu ku yidhi.
Ah. Hay. Hay. Way ku siiyeen. Hay. Hay.
Haddii kale wuxuu ku leeyahay wasayfu baynana, haddii kale seefta ayaa labadeenna dhexdooda yaa taa loo ka qarxiyo, yacni gacan biraan kugu dhigi.
Hay. Yaa taal. Hay.
Kalbigaasi Naqfuurka ah markii waxaa lagu leeyahay taariikhda markii uu Haaruun Rashiid soo gaadhay, markuu akhriyay golihiisa wasiirada cadhada ka muuqatay.
Ah. Hay.
Fiir hadda cadhada ninkaa ka muuqatay Haaruun Rashiid, Allah u naxariistee, cadhada ka muuqatay golihiisa wasiirada waxay dhahaan mu'arikhiintu way ka baxeen.
Hay.
Wuxuu yidhi haddaan caawa ku baryo buuri meesha la yidhaahdo aan qasriga ku baryo, Allahay cadaabay, Ilaahayba ima karaameeyo, Ilaahayba ima karaameeyo yidhi.
Mm. Hay. Waan gartay.
Warqadii buu rogay oo dee harag bay ahayd, warqadii buu rogay.
Hay.
Markaasuu wuxuu ku leeyahay bismi illaahi raxmaan raxiim, min Haaruun Rashiid ilaa kalbi Naqfuur, aygii Naqfuur la eran jiray ayay ku socotaa buu leeyahay.
Hay. Hay. Waan. Hay. Hay.
Wuxuu leeyahay warqadaad iisoo qortay waan arkay, laakiin waxaan kuu sheegayaa buu yidhi adiga iyo aniga
Hay. Hay. Bayna wa baynak.
ina haa maya inaad aragto waxaan gacan kugu dhufta mooyaane dib dambe kuula hadli mahayo.
Waan gartay.
Habeenkiibuu ciidamadiisii iyo wixiisii buu diyaarsaday.
Diyaarsaday. Hay.
Waxa weeyaan dagaal buu ku qaaday nimankii la odhan jiray Roomaanka.
Hay.
Waxaa la yidhaahdaa dharbaaxadii ku dhacday nimankaasi markii caasimadoodii la burburiyey ee asagii xataa la soo qabtay, Naqfuurkii baa la soo qabtay oo baryootamay oo wax allaale wixii hanti iyo adduun ay lahaayeen baa laga soo qaaday.
Hay. Hay.
Wuxuu lagu amray oo amar lagu siiyey magaaladii caasimadoodii la burburiyey muddo hal sana inaan la dhisin si ay dadku ugu taamila qaataan u arkaan.
Hay.
Marka ummadda Soomaaliyeed ee maanta qaylinaysa waxaan u sheegaynaa waxaan sideedaba in adduunku uu yahay wax barya la yidhaahdo iyo wax saaxiibtinimo la yidhaahda ma jiro.
Inuu ka jirin.
Xataa Maraykanka maanta iyo adduunka maanta waxa la isku haysto waa si inaarso, waa awood, may waa awood bay adduunka ku haystaa, ama dhaqaale ha noqoto, militariga ha noqoto, wixii kale ha noqoto.
Hadduu awoodo ku qabsan lahaa. Hay.
Soomaalidiina maanta waxaa dilay qabyaalad baa dishay.
Hay.
War fiiri, nin baa maanta qabsaday tusaale ahaanba, ninkaas waa nin wadanoo ciidanka iyo dalka iyo diinta iyo ummadaba u roon.
Hay.
Waxaa la dhihi surre hebel maaha, yuusan nagu dowladoobayna, lugaha aan qabano.
Hay.
Yaa bilaabaya?
Nagu daro.
Siyaasiyiintii iyo cuqaashii iyo dadkii waxgaradka ahaabaa bilaabaya. Bal adiga si warree hebel yayna nagu dowloobinay, lugaha aan qabano, magaciin jiri, magaciin jiriye, lugaha aan qabano.
Wuxuu dhihi reebel iyo nagu xoogaysan. Hay. Lugaha qaban. Hay.
Maalinkaasa waxaa la bilaabay qaylo iyo inaan ma garanaysaa lugaha la qabto.
Hay.
Halkaa marka maxaa ka dhici doona? Halkaas maxaa ka iman doonta?
Mm.
Tusaale ahaan Etoobiya qorshaheedu waxa weeyaan inaan laga quusanin. Istaraatiijiyadan markii khubaradu ay dejinayeen waxaa qayb ka ah istaraatiijiyada waxaa ka dha A plan A, plan B, plan C, plan maxaan ku dhahay D baa ka mid ah.
Mm. Hay.
Haddii Soomaalidu qayliyaan oo ay dagaal nagala hor yimaadaan, maxaa dhici kara?
Ha.
Plan B baan u gudbaynaa.
Hay.
Plan B haddaan ka gudbana, plan C baan yaan u gudbaynaa.
Hay.
Plan D baan u, yacni waxa weeyaan waa dad istaraatiijiyeysan wey. At least waxay ugu talagaleen qabsashada, maxaan ku dhaha, waqooyiga dalka Soomaaliya, Somaliland, waxay ugu talagaleen 15 sano ama 20 sano, waxay doontaba ha ku qaatee, in ay ma garanaysaa ay wadaan.
Hay. Mm. Hay.
At least waxay ugu talagaleen laba maxaan ku dhahay Etoobiya inay 4 milyan 5 milyan oga dhimato.
Hay.
Adduunka maantana waxa ama taariikhda hore markii dib loo akhriyo ama waxa joogo dib loo fiiriyo, kolba quwadaada iyo awooddaadu inta ay la egtahay unbaa lagaaga haybaysan.
Ha ha, taas waa dhab.
Midda labaad, madaxda Soomaaliyeed intooda badan waxaa ka buuxda munaafiqiin.
Hay.
Madaxda Soomaaliyeed waxaa ka buuxda, inkastoo aakhiru zamaan tahayba, waxaa ka buuxa munaafiqiin baa ka buuxa.
Munaafaqada ka buuxda. Hay.
Qalbigooda iyo ismale maxaan ku dhahay iyo afkooda waxay ka sheegayaan.
Afkooda. Hay.
Waxaad arkaysaa nin madaxweyne soo noqday, nin waxaad arkaysaa ma garanaysaa soo noqday, mas'uul sare soo noqday oo dalka Soomaaliya habkii uu wax ku dhisi lahaa garanaya, laakiin asagii uu kow ka yahay inuu curyaamiyo.
Hay. Hay.
Waxaa soo maraya nin madaxweyne ah oo nin kale intuu ka masayra aan ogolayn, ninkaa kale waxqabadkiisa aan ogolayna subaxa ku bilaabay.
Hay.
Horta marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed ee siyaasiyiinta ah ee hadda maanta ama xilalka soo qabtay ama xilka haya, nimaan 50 sano, nin 50 sano ka yar ma ay jirto.
Hay.
Nin walbana taariikhda ku xusi doonto.
Taariikhda xasuutan. Hay.
Midda akhrina waa kuu laabantahay, waxa weeyaan wixii aad samaysay wanaaga iyo wixii aad qabatay meel walba waxbaa meel baa kuu yaalla.
Hay.
Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed dad fara badan oo siyaasiyiina oo cuqaala oo waxgarad ah oo ama xildhibaan ha noqdeen ama golo sare ha noqdeen ama siyaasi ha noqdeen, qof walbo ina dhegaysanaya waxaad ogaataa taariikhdu ama aakhira ha noqoto ama adduunku ha noqotee waa wax dhitalisahoo kuu qoran wey. Waa wax dhitalisahoo kuu qoran wey.
Hay. Hay.
Waxaa jirta nin aan inta badan aan jeclahay taariikhdiisa hadda ka hor aad iga maqashay, Cumar bin Cabdilcasiis oo lagu tilmaamo khaliifkii shanaad ee Umawiyiinta lagu tilmaamo, ayaa waxa uu leeyahay waxa wax ku bedelay baa la yidhahdaa markii taariikhyahanadu ay ka warramayaan 2 sano iyo 5 bilood iyo 5 bilood buu yuu ku bedelay.
Ha. Mm. Mm. Hay.
Maxaan ku dhahay dowlal Umawiya waa imbaraatoriyadii dunida soo martay tii shanaad ee ugu xooga badnayd wey, ayuu ku bedelay.
Hay.
Marka Soomaalidan 30-ka sano wax bedelila ee laleeyahay dowlad kumeel gaadhaan maraynaa, kumeel gaadhkii baan ka baxnay, ciidan ma dhisi karo, kanaan samayn. Mid baa maanta ciidan dhisi, kii kalaa burburin intuu kii kale oo intii u yagaleelay kala dirahaya.
Oo kala diri intiiba. Hay.
Bilaa calaykum, miyayna Soomaaliyay idinku jirin qof caqli leh? Miyayna idinku jirin qof damiir leh?
Hay.
War Soomaali hadda dunida markaad marayso ee la dhaho Soomaali dagaal baa ka jira, waxaa la dhihi niyo isku luqad baad ka hadash iyaad ku hadashaan, isku diinna waad haysataan oo kala diin ma tiidin, isku jinsiyadna waaba tihiin oo dad hadda kala duwan oo dida hadda Itoobiya oo kale niman waxaad ugu tagaysaa gaalo qaawan baad ugu tagaysaa, dad qaawo ahoo magaradaas lahayn baad ugu tagaysaa, Benishangulka, maxaan ku dhahay, Walaytada, Hararida, Amxaarada, Dhabuubka, Soomaalida, qolo qolol maxaan ku dhahayay la diina iyo labidhaana male.
Hay. Dhabuub. La diina male. Hay.
Qaar waxaad aad is leedahay show waxaa laysugu tagaa Nabiyullaahi Nuux baa laysugu tagaa baad is leedahay, wax isu galaa sideedaba ma jirto.
Hay. Hay.
Haddaba Soomaalidii dhibaatada jirta waxaa ku dhacday inkaar baa ku dhacday, fal baa ku dhacay, masiibaa ku dhacday.
Hay. Hay. Waan gartay.
Horta waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed inkaarta iyo masiibada ku dhacday horta Allah ka badbaadiyo.
Mm. Dadku waxay kasoo umsameen nabi Aadam wax la ka xus ah.
Nabi maya, Nabi Aadam bay ka soo, laakiin waxaa la yidhaahdaa bicthatu thani baa la yidhaahdaa.
Mm. Hay.
Nabiyullaahi Aadam waa laga yimid.
Mm.
Nabiyullaahi Nuux waa ti markii la rogay wax yar baa ka soo haray. Marka Nuux intii ka farcantay Ya Nabiyullahi Nuux intuu ka farcantay weeye dunidan maanta Macaajuuj iyo Wamaajuuj.
Hay. Ah. Ah. Hay.
Intaas weeye Nabiyullahi Aadam waa laga yimid. Dad fara badan oo Nabiyullahi Aadam ku abtirsan lahaa ma jiraan.
Ah.
Waxaa qaaday, ma garanaysaa, markii Ilaahay casayna la rogay bay halkaa ku dhammaadeen.
Hay.
Marka bicthatu thani baa la yidhaahdaaba.
Hay.
Marka Nabiyullahi Nuux bay dadkan ka wada yimaadeen. Iska daa bini aadamka maanta dusha koonka dushiisa saarane, Macaajuuj iyo Wamaajuuj baa ka yimid.
Hay.
Marka waa wax taa qoran oo waxa weeyaan Qur-aankuna sheegay, taariikh mu'arikhiintuna sheegeen.
Hay.
Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed intoodii khubasada ahayd, intoodii ugu xunxumaa, intoodii ma garanaysa.
Hay. Ha.
Hadda fiiri Sheekh Aadan Madoobe yaa ka hadlahayay, wuxuu ka hadlahayay xildhibaanadu ka hadlahayay.
Xildhibaanada. Hay.
Wuxuu leeyahay maalinkii xildhibaanadu ay yaacahayeen ay ordayeen, waxay u yaacayeen inay mas-uuliyad qaadaan, mas-uuliyad Soomaaliyeed inay qaadaan.
Ha. Hay. Markuu sharaxa waa.
Waa markuu sharaxaa.
Hay.
Maalinkuu helayna guri wuxuu ka dhisanayaa Kenya, wuxuu ka dhisanayaa Addis Ababa, wuxuu ka dhisanayaa Turki.
Turkiga.
Dalkii Soomaaliya ilmihiisiibuu kasii qaadan inuu wax walaaqo mooshin iyo wax kala keena mooyeene ma doonayo ummad Soomaaliyeed inay noolaato.
Ha. Hay.
Marka waxaan leeyahay horta dadkaasi khubasada ah ee soo dulmaray ee ummadda labeentoodii noqday, horta waxaan leenahay Allah intuu ka bedelo dad quman oo wadaniyiina oo khayr qaba, horta Allaha u keenaan leenahay.
Mm. Mm. Khayr qaba. Hay.
Laakiin maanta dadkan hormuudka u ah 90%, 90% waa dad khubasa ah wey, waa dad aad u xun wey, waa dad wada jawaasiis wey.
Ha. Hay. Wey. Hay. Hay.
Ninbaa wuxuu igu dhaartay ee Soomaaliya ka shaqeeya, wuxuu ku leeyahay haddaad ogaan lahayd jawaasiista ama reer galbeed ha noqoto ama wadamo deris ha noqoto ama maxaan ku dhahay wadamada Yurub ha noqoto, wuxuu ku leeyahay jawaasiista Aljaziira iyo ku sugan maxaan ku dhahay Xalane iyo Villa Soomaaliya dhex fadhida haddaad aragto buu ku leeyahay, yacni caqligaadu ma keenayo, caqligaadu ma keenayo.
Mm. Hay. Waan gartay.
Marka hadda waxyaabaha la ii sheegaya waxaa ka mid ah nin xafiiska ra'iisul wasaarahan kala hadlay barnaamijkeenii horena waan ku sheegay in maxaan ku dhahay Cabdifataax Sheekh Cabdullaahi waa safiirka dalka Itoobiya u fadhiya inuu lacaga qaybinayo, lacag u qaybinaya
Mm. Ha. Hay. Xildhibaanada soo xaadiray laga ayuu qaybinayaa.
xildhibaanadu u qaybinaya.
Hay.
Soo waxaad gartay ma?
Waan gartay.
Soomaalidiina maanta waxay noqotay wada dhadhaban raac, wada hee dhadhaban raac bay noqotay.
Hay. Lama raac. Hay. Ile guryaha qabya ka wada hee.
Marka horta guryaha qabya ka wadaa waa guryo xaaraana dee oo mugdi ah.
Hay. Hay.
Gurigiisii markuu dhiso waa mugdi, qabrigiina mugdi buu kugu noqon, qiyaamana mugdi baad ku jiri, waayo dhowr dambi baad ku jirtaa.
Hay. Waan gartay. Hay. Ha.
Mar ummadii baad khayaantay, mar waxa weeyaan xoolo aada lahayn baad dhacday, mar waxa weeyaan masiibo kalaad ummadii ku tahay oo dalkiibaa kaa dhismila. Marka horta waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed labeenta dadka u ah inta fiican ma habaarayno, laakiin inta xun ee ma garanaysaa ama jawaasiista horta ummadda Allah dhaafiyaan leenahay, ummadda Allah dhaafiyo ayaan leenahay.
Hay. Allah soo qabto. Hay. Hay. Waan gartay.
Barnaamijka sii shargareeya ee saaxiibayaal, meel fog ha gaadho si ummadda Soomaaliyeed ay u gaadho waxyaabaha aan ka hadlayna ee muhiimka ah. Marka waxa weeye ummad aan taariikhdeeda ilaashanin, ummad aan ilaashanin maxaan ku dhahaa waxqabadkeeda, ummad aan jiritaankeeda ilaashanin.
Mm. Jiritaankeeda. Ha.
Waxa weeye hadda habeen dhaweyto, wallaahi been kuma sheegayo, been kuma sheegayo, habeen dhaweyto malaha 2 saac ma seexanin shidow.
Hay.
Waxyaabahana ka seexanin waxaa ka mid ah qoladii Oromada iyo ma aqaan Itoobiyaanka waxay yihiin nimankii dee u luubigaranaya dhanka social mediaha ka hadlahaya ayaa waxay leeyihiin, u fiirso, waa runtood mugti, waa runtood.
Mm. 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 Hay. Waan gartay.
Waxay dhaheen dagaalkii 7-7, ila dagaalkaas waxaa loo yaqaana Ogaden waabaa loo yaqaanaa Soomaali Galbeed.
Hay. Hay. Mm.
Soomaaliya waanu idinkaga guulaysanay, dhulkiina ilaa yowmuna hada annaga gacanta ku hayna.
Hay. Waan gartay.
Ya haa, annagaa dhulkiina gacanta maanta ku hayna.
Anaga gacanta ku hayna. Hay. Hay.
Maantana waxaan ku soo darsanay Somaliland.
Hay.
U fiirso, nimanka waxaa qoraya ee baraha bulshada ka sheekaynaya ee mar walba hadlahaya ama Oromahada ama Xabasha ha noqdo ama mid dowladdu ku jooga, laakiin waa nin Etoobiyana weeye.
Waan gartay. Waa Oromo. Hay.
Maxaa Soomaalidan hamigii iyo wadaniyadii iyo kor isu qaadidii iyo adigu wax noqo iyo adigu wax qabso maxaa u diiday?
Wadaniyadii. Hay.
Waxaa u diiday qofka, tusaale ahaan baan kuu sheegayaa, wiilka xildhibaanka ama heer gobol ha noqdo ama heer federaal ha noqdo, maalinka xildhibaan loo dhaariyo, ninka wasiirka maalinka xildhibaan ee loo dhaariyo wasiir, madaxweynaha maalinka loo dhaariyo madaxweynenimo, wuxuu gelayaa saykal ganacsi buu gelayaa, wuxuu gelayaa siduu dhaqaale ku heli lahaa, wuxuu gelayaa sidii ma garanaysaa uu wax ku noqon lahaa,
Hay. Mm. Mm. Hay. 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 Waan gartay. Sida wax ku noqon lahaa.
siduu wax ku noqon lahaa.
Hay.
Waxaan dib ula yaabay oo aan aad ma garanaysaa taariikhda markaad la yaabto dadka Soomaaliyeed mar walba wax loo sheego waxaad is leedahay ma weel dabada ka duleelaa, wax ma qaadanayaan.
Hay. Hay. Waan gartay.
Nin imaam ah ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxa uu u yimid Dowlal umawiya ee isbedbedelaysay mid ka mid oo markaasi khilaafadii qabtay buu u yimid.
Hay. Hay.
Buuggii haddaba ninkaa magaciisa ma garanayo, laakiin markuu yimid wuxuu ku yidhi sheekhii baa soo galay, waana nin imaam oo weyn oo dee ma garanaysaa laga haybaysto.
Hay.
Markaasuu wuxuu ku yidhi na wacdi buu ku yidhi, wax yaroo wacdi ah noo sheeg buu ku yidhi.
Hay. Waan gartay.
Markaasuu wuxuu ku yidhi, war ma waxaan indhaha saaray baan kaaga sheegay mise waxaan dhagteeda ku maqlay?
Hay.
Markaasuu yidhi may, waxaan doonaynaa waxaad adiga indhaha saartay.
Hay.
Waxaan indhaha saaray buu yidhi labadii imaam ee isaga dambeysay dowlal umawiya yaan caruurtoodii garanayaa buu.
Hay.
Ninu xaaraantii iyo maxaan ku dhaha wax kastay ummadda lahayd buu iska ilaaliyey, ninna wuu dhex dabaashay.
Hay. Hay.
Imaamkii hore ee waxaan u jeedaa khaliifkii hore ee dhex dabaashay wuxuu yidhi afar naagood buu guursaday buu.
Hay.
Lacagta iyo hantida iyo guryaha uu leeyahay midda socotaa magaalooyin iyo wadamo dhisi karta buuri.
Hay. Hay.
Kii ka dambeeyeyna waa Cumar bin Cabdilcasiis, wuxuu yihi koob shaaha markuu dhimanayay 11 dirham buu wiilashiisa kaga dhintay iyo ciyaalkiisa kaga dhintay.
Hay.
11 ciyaal uu lahaa, 11-ka ciyaal uu lahaa wuxuu kaga dhintay 11 dirham yaa khasanadiisa ku jirta.
Waan gartay. Hay.
Afar waxaa loogu gaday kafan, lixdii kalena intii kalena waa loo qeybiyey, sideedii kalena waa loo qeybiyey, dhaxal ahaan bay u heleen.
Hay. Hay.
Waa wax hal mar lagu qadeeya dee 11-kaa dirham.
Waan gartay. Hay. Hay.
Waxaan u taagnaa buu yidhi ninkii hore wiilashiisii oo wadooyinka ka tugsanaya, wadooyinka ka tugsanaya, waa ninkii malaayiinta wiilashiisa ooga dhintay.
Hay. Waan gartay.
Cumar bin Cabdilcasiis iyo ciyaalkiisiina waxaan u taagnaa buu yidhi isagoo 100 farasa hogaaminaya ummadda islaamkana maxaan ku u gargaaraya, 100 faras isagoo ugu deeqaya.
Hay.
Marka waxaan leeyahay qofka siyaasiga ah haddaad ilmahaada xoolo fara badan ayna lahayn aad u jamciso, waxaad ogaataa marfashyada unbaad ka day, siyaasadna ka day maysid, dhaqaalana ka day maysid, meel qumana ka arkay maysid, marfashkaa ka day.
Waan gartay. Dhammaantood way waalanayaan.
Dhammaantooda way wada waalanayaan, marfashkaad ka day.
Hay. Hay.
Haddii laakiin ilmahaada iyo ummadda Soomaaliyeed aad ka ilaaliso, ma garanaysaa, waxyaabaha dhaqan xumada iyo aad ka ilaaliso, wax weeyaan akhriya adduunba waad liibaanaysaa.
Hay.
Marka waxaan leenahay hadda nin baa wuxuu soo qorayay Somalilander, wuxuu yidhi Madaxweyne Muuse Biixi isaga maxay ugu taallaa buu yidhi guri 4 malyana, waa nin reer Burco dhahay, guri 4 malyana ayuu ciyaalkiisa oga iibiyey buu yidhi Canada.
Waan gartay. Hay. Hay. Hay.
Marka ummadda Soomaaliyeed oo idil siyaasigeedu waa Turkiga, waa Canada, waa Maraykan, waa wadamada dariska, intaasaa guryo loogu iibin, laakiin ummadii Soomaaliyeed wax ka galay ma jirto.
Hay.
Ummadii Soomaaliyeed wax ka galay ma jirto.
Waxa kale malaha. Hay.
Barnaamijka waan dheereeyey, qaybta dambe qodobadan dib ugu soo laabanaynaa. Ninka lagu magacaabo Shidow ee Jabuuti iyadu way ka aamustay, intaa maxaad ka leedahay?
Ha. Dowladda Jabuuti telefishinka ku hadla afka Faransiiska ay waraysiiyey afhayeenka dalkaasi Jabuuti. Marka wuxuu sheegay in ay Jabuuti ay la socoto xaaladda adag ee u dhexeysa dalalka Soomaaliya iyo Ethiopia. Wuxuu sheegay Jabuuti doorkeedu inuu yahay dhexdhexaadnimo. Meesha ay dadka Soomaaliyeed ay ka sugayeen inay Jabuuti ay seefta galka kala baxdo, ayna ku tilmaanto Ethiopia inay xadgudub wado, marnana aynay taageeraynin, dalka Soomaaliyana ay taageersan tahay. Jabuuti waxaad moodaa inay kheyru mas-uulnimo wax ay ku dhaqmayso, xataa naftooda ay been ka sheegayaan. Waxaan ogsoonahay Ethiopia in ay sheer ku leedahay dekadda Jabuuti, halkaa ganacsi kala soo degto. Ethiopia waxay leedahay oo 24 saac bay taagan tahay dekad Soomaaliyeed baan qabsanaynaa, hadhow waxaan ka maarmaynaa tii Jabuuti iyo tii Berbera. Nin dukaankiisii xiraya oo xataa at least hadday dhahaan waan ka soo horjeednaa arrinta Ethiopia ku dhaqaaqday, dee ummadda Soomaaliya farxad bay noqonaysaa, walaalkooda oo garab istaagay waxyaaba badan. Laakiin hadduuba yiri dhexdhexaad baan ka ahay, waxay caddaynaysaa in uu yahay nin qudhigiisu markiisa hore meeshaasi aan ka marnayn oo dee Etoobiyaanimada qudhigiisu qayb ka ah oo sheer iyo noloshiisa xaggaa ka sugayay, ood moodo tiisiina inuu iloobay ayay u eg tahay. Sidoo kale qodobkeena ugu dambeeya, dowladda deegaanka Soomaalida ayaa ciidamo badan waxay u daabushay xadka ee Soomaaliya ay la wadaagto.
Ceel Barde ku sugnaayeen baa la yidhi mas'uuliyiinta ugu faraha badnaa.
Saraakiil halkaas waxaa gaadhay hogaanka nabadgelyada, taliyaha liyu booliska, taliya kale oo ciidanka militariga bariga Ethiopia ka socda, la taliyaha madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar. Adu saraakiil badan ayaa halkaasi gaadhay. Shir jaraa'id bay Ceel Barde ku qabteen. Waxay sheegayeen adu amnin bay ka hadlayeen, in amniga la xaqiijiyo ayay ka hadlayeen. Sidoo kale dowladda Ethiopia waxaad moodaa mar kale inay rabto inay liyu boolisyadii ay dib boorka uga jirto, ay dhahdo dowlad deegaanada ay ku amarto inay ciidamada shaqadooda dib u bilaabaan si ay xuduudaha amniga u ilaaliyaan, sababtoo tahay dagaallo culus ayaa la rajeynaya dhawaan inay bilowdaan.
Deegaanka Soomaalidu dagaaladaasi way saameynayaan. Goobaha lagu hardami doonana waa deegaanka Soomaalida. Hadday noqoto dhankan Saylac inay dagaal ka bilowdo, deegaanka Soomaalida saameyn ba ku yeelan. Hadday dhanka xuduudahan kale noqotona, saameyn ba ku yeelan. Marka dowladda deegaanka Soomaalida markasta iyadoo dhibana ayay u noqonaysaa dhibaatada ay Itoobiya wado, shacabka ay rabto inay ku halaagtay kaaraha yaacaya ee Addis Ababa ka yimid iyo ka Soomaaliya ka yimidba ay isku helayaan waa dhulkan. Ma fahantay? Marka howlo culus ayaa soo socda, duulaan iyo diyaargarow badanna waa laga dareemayaa deegaanadaasi. Laakiin waxaan rajeynayaa Itoobiyaanka in loo qusgooyo oo welina wadda ay furmi doonto. Dad badan oo markii horeba gowska hoostiisa ka qaniinsanaa oo si ay jabhad ugu dhawaaqaan garan lahaa oo deegaanka Soomaalida kasoo jeeda, inay maanta fursad u tahay ay Soomaali weyn garab uga helaan. Sababta madaxweynihii Soomaaliyeed ba wuxuu yidhi ba annagu Soomaali Galbeed waa meel xoogna looga haysto, waana sugaynaa maalin maalin inay soo qabsan doonto. Marka anigu waxaan leeyahay Itoobiya maalinka ugu jilicsanayd bay maraysaa ee gebi ahaanba dhagaha laga garaaci lahaa yay maraysaa. Dad badan oo dhalinyaro deegaanka Soomaalida kusugan oo dhammaantood Facebook u qorayaan maqlayay, maanta fursad bay noo tahayba, fursad ayba noo tahayba oo Soomaaliya xataa hadday Soomaaliya ayna iyadoo hadday garab una siisaba ay hubna siiso, annagaaba Itoobiyaanka ka caydhsanayna meel kasta. Etoobiyaan ma joogaan maanta, waa Oromo wax lasoo hubayey, waxa kaaraha iyo qoriga weyn kaxaynaya waa Oromo. Markay wuxuu AK-47 buu ka carari. Marka howlo culus baa socda.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay daawadayaal. Dhanka kale, war hadda soo dhacay ayaa tilmaamaya in dowladda Turkigu ay tilmaantay ama dowladda Soomaaliya ay u sheegtay in dhanka milatariga xataa haddii loo baahdo ay si deg dega ay u soo geli karto haddiiba Itoobiya ay soo gasho waqooyiga dalkaasi Soomaaliya, laakiin ay fasax ka haysato in tallaabo military laga qaado dalkaasi Itoobiya oo ay dowladdu garabsanayso. Laakiin warar haatan soo baxaya ayaa sheegaya in dowladda Soomaaliya aysan u jawaabin oo arrimahaasi ay ka gaabsanayso. Waana nasiib darrada la dhihi karaba waa ay soo baxaysaa oo ummadda Soomaaliyeed baan isku meel u jeedin oo gacmo shisheeye oo aad u fara badan ayaa daawadayaal ku jira. Laakiin dowladda Turkigu waa ay ka go-an tahay haddii la helo dowlad Soomaaliyeed oo u fasaxda in tallaabo military laga qaado, aan idhaahdee xabashida afka guduudan, in ay iyagu toos uga qaadayaan. Laakiin cadaadisyo fara badan ayaa lagu saarayaa inaysan dowladdu u ogolaanin Turkiga, waana xog dhaba oo ay nala wadaageen siyaasiyiin fara badan oo nagala soo xidhiidhay aan idhaahdee dalka Soomaaliya iyo weliba meelo kala duwan oo ka mid ah daafaha caalamka. Daawadayaal, barnaamijka sii sheergareeya, subscribe-ta ha ka iloobina, saaxiibadiinana la wadaaga idinkoo aad iyo aad u mahadsan. Waxaana ummadda Soomaaliyeed mar walba u rajaynaynaa guul iyo gobonnimo meel walba oo ay dunida ka joogaan. Waxaana leenahay Soomaaliyey, cadowgiina indhaha ku arka, laakiin idinku ha isku arkina. Idinku waxaa tihiin dad walaala ah, wax kastoo jirana waxa weeyaan haynoo dhexeeyo, laakiin markii difaaca qaranka u yimaado waa in indhaha dhammaantood xaggaasi lagu eego. Intaynu dib dambe ugu kulmi doono mid kan mid lamid ah, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.